Gudbay, share garay muuqaalkan. Wiilkan dhibaatadan ayaa haysata, dusha ayay buro kaga taalaa. Maanta adiga ayuu garabkaaga baahan yahay. Ilaahay dartiis u garab istaag. 1000-ka qofood oo igu horaysa ay fariintaas soo gaarayso, waxaa ka codsanaynaa inay share gareeyaan si wiilkan walaalkeen ah caawinaad uu u helo. Qaliin ayuu u baahaya, $1000 ayuu ku kacayaa qaliinkiisa. Hal qofaa dhiibi karo, laba qofaa dhiibi karo. Wuxuuna ka yimid degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatadan habeen iyo maalin kama hurdo ayuu leeyahay. Hooyadiis iyo aabbihiis oo waayeel ah asaga ayaa beeraha u fali jiray oo quudin jiray. Hadda xanuunkaa markuu la soo dirsana wuxuu leeyahay maanta garab ayaan u baahannahay. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad saacido. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay Ilaahay dartiis inaad ku garab istaagto xaaladda wiilkan haysato. Waa wiil dhalinyaro ah, waa walaalkaahoo kale. Ha gudbin walaalka ee walaashay, share garay. Damiir naxo oo muslimnimo haddii uu kugu jiro, adigoo share garayn ha gudbin. Haddaba waa kan asaga oo ka warbixinay xaaladiisa.
Kan dhalinyarada aad arkaysaan dushiisa sidaa waaye, buradaana ku taalo. Waxaa loo baaya lacag 1500 si qaliil lagugu sameeyo, asagana ma awoodo. Wuxuuna ka yimid degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu u baayay ummadda Soomaaliya inay soo garab istaagaan dal iyo dibidda. Dhibaatada haysato Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, laakiin anaga maanta wuxuu naaga baaya inaan garab istaagno. Qureesho aruurta bulac waa jiidaa. Kii $1 awoodo, kii $2 awoodo, kii $5 awoodo, qof walba inuu kasoo qayb qaato. Ee soo dhowow.
Haa walaale, magacay Siidow, magacay Borow Sabriya. Waxaan ku dhashtay Qoryooley baan ku dhashtay, degmada Qoryooley ah. Waxaa xanuun baa halkan i keenay, wax qarashana uma awoodo. Hadda Weedow meel la yiraahdaa aan ku noolahay, dadka muslimiinta ah la noolahay, wax aan haayo ma laha. Isbitaal baan aaday, baaritiin lacag $50 baa waday, 50-kii dollar baaritiin baa ka galay. Lacag qaliin waxaa la yidhi 1500, 1500-na waa awoodi waayey. Sidaas hadda walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan oo maanta xaaladeeda qof dhalinyara iska ahaan jira oo 20 jira maanta hamaalinaya. Hooyaday aabaheen ninku u shaqaynaya, beeraha u tabcaya anaa hayay, iyagana maanta anay wax igu sugayaan, maanta dadta waroole ee waayaan. Xaaladda waa sida walaalamahana muslimiinta.
Meeqa sanoo xanuunsataa?
Adiga muddo 6 bilood baa dhibkan aad intii kale 2 sana heeday. Marka hore waa yaree sidaas tahay oo anaga xaaladda iska adagna waa iska hamaalinayay. Markii dambe dhibkii igu soo siyaaday, ma lugtii waa iska bararsantahay, dhiiggii hoos u dhacay. Marka dhibkaasaa Xamar i keenay.
Isbitaalka magaciis oo ku dhaa lacagta ku dhay 500?
Isbitaal waxaa la yidhaha Isbitaal Mariin, Isbitaal Martini.
Sax.
Meel bay ii direen oo afarta darjiin ku taalo oo baa la ii diray waraaqadaas, baaritiin weeye, dhacaanka la iga qaaday. Marka 1500 baa ka qalaynay wareen qaliinka ah.
Isbitaalkan waaye Isbitaal Liibaanaa la lahaa, Liibaan Hosbitaal. Haddii asaga xataa qaliinka uu u samayn karo lacagtaas 1500, waxaa ka codsanaynaa inuu wax ka dhimo ama inuu Ilaahay dartiis ugu sameeyo. Sidoo kaleetana dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay soo garab istaagaan. Marka waxaan leenahay inay garab istaagaan oo qaliinka ay u fuliyaan, qiimo dhimisna ay u sameeyaan. Inta soo hartana annaga ummadda Soomaaliyeed aan u dhexgalno, ugu soo aruurino. Wiilkaa dhallinyarada ah wuxuu sheegay in hooyadiis iyo aabiis ase uu u shaqaynayay, waayeel ay yihiin, Qoryooleyna uu ka yimid, maantana ase sidaan uu u xadhuusaya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leenahay soo garab istaaga jaaliidaha dhammaan shanta qaarood ee adduunkuna. Lambarkaada meeqa?
Furo waa 5229392. Furo waa 5229392.
Lambarkaas ugu soo tuur wixii aad awooddo oo aad ugu talagashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka codsanaynaa inuu xanuunkaa ka dulqaado, isbitaalkana uu caawiisha.